Maamulka ismaamul magaaleedka magaalada Togwajaale ee Etoobiya ee Somali State oo uu hogaaminayo maayarka ismaamul magaaleedkaasi magaalada Togwajaale, Injineer Mukhtaar Abiib Gurijoog, ayaa shir u qabtay dhallinyarta qabaleeyada koonsalka Wajaale. Shirkan ay u qabteen ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay dhallinyarada, islamarkaasina lagaga waaninayay waxyaabaha mustaqbalkooda baabi'iya, iyagoo maamulka ku booriyey in ay dhallinyartani ka shaqeeyaan horumarka magaalada iyo weliba waxbarashadooda oo loo keenay jaamacaddii magaalada Jigjiga magaaladaasi Wajaale si ay waxbarashadooda u xoojiyaan. Maamulka oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Priority number one baanu ka dhignay caafimaadka, priority-ga labaad baanu ka dhignay biyaha, horumarka kale ee jidadka waa sidaas oo kala sarreeyaan. Markaa waxbarashada waxaan jecelahay in sidaa mudnaanta aan u siinay idinkuna aad noola fahantaan oo aad mudnaanta koowaad siisaan. Ciddi sanadkii hore 12aadka dhamaysay ee jaamacad u suurtageli weyday ama intay tageen duruufo awgeed u soo laabtay, waxaan u keennay inay ka faa'iidaystaan jaamacadda Jigjiga. Alxamdulilah inaynu nidhaa, waayo magaaladani waxay ku taallaa muraayadii deegaanka ama dalka oo dhan. Horumarkeeda iyo nabadgelyadeedaba inaan ka wada shaqeyno soo diyaarmani. Rubuc kasta ama bil kastana shir weyne dhalinyarta ah waan yeelan doonaa haddii Ilaahay idhaa. Xafiiska dhalinyaradana waan tayeyn doonaa.
Kuma koobnaanaysid un keliyata Wajaale, ilaa heer federaal, ilaa wasiir baad tegaysaa. Waxaa darteed dhallinyaro ay tacliintiinna waa inaad ku adkaatiin. Dhallinyarada googoyska ku jirta ay googoyska ka baxa. Rafaadkii waalidkiina iyo tacabkii waalidkiina tacab khasaar ha ka dhigina. Ma tahay mise maaha? Ma tahay mise maaha? Bal maxaad ballan qaadaysiin? Inay isbeddel keentiin ma ballan qaadaysiin mise ma ballan qaadaysiin? Bal gacanta taaga.
Waxaa dhacday wiilal ka mida oo kubad ciyaaraya intay isku xanaaqeen ay habeenkii ka daba tageen. Markaa waxa ay qabteen mid ka mida kooxdii kale, waanay dileen. Kiiskaas wuxuu ka dhacay Jigjiga, waxaana xidhnaayeen wiilashaasi dhowr iyo toban sana xidhnaayeen. Qof dhalinyaro ah in la xidho wax oo mustaqbalkiisa uu jeel ku waayo oo maxkamad ay xukunto arrin xun weeyaan. Laakiin hadduu isagu nabadgelyada khalkhal ku wado, waa la xidhaya, waa amni darrada waa isku samaan waayo. Waayo waxaa la yidhi baruur keliya ayaa baruurmaysa. Haddii yacni qofka nabadgelyada hadduu khalkhal ku wado, dee nabadgelyada dhan baa qarrimaysa. Marka sharciyan in kooxa loo kala noqdo oo jinaa guruub la kala noqdo oo la islaayo oo nabadgelyada ay dhibaato la geliyo oo idinku dhexdiina ay islaasaan, sharciga waa dembi culus weeyaan. Qofkaasina xabsi wiyuu mutaysanaya, cidaydina ku jirtaana ma jirto. Marka dhalinyarada waxaan u sheegayaa, aan usoo gudbinayaa, mustaqbal fiican ayaad ku jirtaan, waxbarasha ayaad haysataan. Qofku waqtiga inuu ka faa'iidaysto ayaa fiican. Ilaa jaamacaddii baa laydin keenay. Waqtiga qofku jiinaa gruubka ku bixinayo ama uu gurubaysiga ku bixinayo ama walaalkii uu dhibaataynayo, in aad wax kale ku bixisaan baa fiican. Waayo waalidkiin hadda way idinka naxayaan qofka marka waxaa lagu soo xidho ama lagu soo eedeeyo.
Dhibaatooyinka ka jira xagga waxbarashada ka jira, kow, waxaa ka jirta ardaydii absentigooda aad buu u fara badan yahay, saacadihii loogu talagalay kama soo qayb galaan. Waxaa kaloo dhacda in inta xaafadaha laga yimaado ay ardaydii bannaankan istaagto oo deyrka dushiisa la qaato, oo marka lasoo raro waxay keliya un lala jaan qaado, xaafadihii loo hooyo oo reerihii la tago. Maalin kasta ama toddobaadkii markaan laba cisho soo maro, waxaan kula kulmaa deyrka dibadiisa ardadeennii oo bannaankaa wada fadhida, macalimiintan ay sidaa ku jiraan. Taasina waxaan leeyahay waa nasiib darro, waa ceeb bay nagu tahay, waa wax aad u fool xun runtii. Waxaynu u baahannahay inaad muraayadii noqotaan dadka wax ka bedelaya dugsiga sare markaad tihiin, weliba dhalinyarta dugsiga sare markaad noqonaysaan. Waxaan u baahannahay inaad noqotaan kuwa jiilka soo socda kuwii u samayn lahaa inaad waxbarasho dheeraad siisaan, idinkay ku dayan lahaayeen.
Waxaa la yidhahdaa HIV-gu qolana ma leh, qabiilna ma leh, ehelna ma leh, qaraabadana ma leh. Yacnii waa xanuun cid walba ku dhaca, qof muslima, qof kiristana, qof sheekha iyo qof kaleba. Maadaama cudurkaa halista badan leh uu yahay, uuna jiro, waxyaabahaasna uu yahay, waa inaynu ka hortagno oynu mid uga soo wada jeesano, oo sidii hadda ka horan soo sheegaba jiraysay aynu abaabulino, yacni kalaabyadii jiray ee anti HIV AIDskii. Sida oo kale waxaan dhalinyarta ku baraarujinaya.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, ismaamul magaaleedka magaalada Togwajaale.